Boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame, ayaa waxauu maanta si adag uga jawaabay hadallo maalintii daraata ahayd ka soo yeedhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Gabooye, kuwaasoo taageeray waxqabad buuxa oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay siisay. Balse boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame, waxa uu sheegay in ha ugu yaraatee agaasimo waaxeed aanay ku lahayn xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ilaa iyo hadda raadinayaan xuquuqdooda. Boqorku waxa uu sheegay in qarannimada Somaliland ay muhiim tahay, balse tacadiga iyo saami qaybsi ay ku kacayso xukuumadda Somaliland ay cirka isku shareertay. Waxaana boqorka hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan leenahay, war dadka ha laga daayo tafaraara, war dadka ha laga daayo fidmada, war dadka ha laga daayo. Waad ogtihiin Somaliland agaasimo waaxeed kuma lihin, agaasimo waaxeed. War waa dadkii xalka baa diiday. Maxaa dowladda Siilaanyo maxayna siisay agaasimo waaxeed? Ninka ii magacaaba ee yidhaahda agaasimo waaxeed wasaaraddaa baan ku leenahay, anaa beenaalaha. Dad salaatiin baa intay soo fadhiistaan bay yidhahdaa wax walba waanu haysanaa, 20 baa jaamacadda loo geliyey, shan anigu waan dhalay yaa jaamacadda ka soo baxay. Shantaana in waxaa iga bixiyey ninka la yidhaahdo wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, waana arrintii lagaga qaaday xilka ee la yidhi midgaad wax lagu barisaa ilaa dowladda Siilaanyo xilka. Maxamed Xaashi Cilmi waqtigaa lagaga qaaday xilka, waxaa lagaga qaaday Maxamed Xaashi Cilmi. Ardayda 20-ka ugu soo halqabsado ee waqti walba la yidhaahdo, waxaana jaamacadda ka bixinay Maxamed Xaashi Cilmi baa laga bixiyey. Wuxuu ahaa ninkii dhaqaalaha markii uu Siilaanyo qabsaday sare u soo qaaday buu ahaa ninkii meel annagu aan gaarsiinay. Waxaa loogu marmarsooday midgaha waxbartaa oo lagaga qaaday xilka. Kana oranaya intuu telefishinka soo fadhiisto waxbaanu haysanaa, dowlad baa waxna siisay ee ku dhimanaya 1500 150-ka doolar. War annagaa ku urina, annagaa ku siinina. Ummadda xuquuqdooda taa, ummadda xuquuqdooda taa.
Geesta kalena Boqor Ugaas Axmed Iimaan Warsame waxa uu sheegay imika beel ahaan ay dhegaystaan hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaanba waddamada horu maray, kaasi oo uu sheegay in shakhsi ahaan isaga loo aqoonsaday boqorka Geeska Afrika. Waxaana mar kale hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaa ka yimid Urabaan tegey, Afrikaan tegey, waxa aan adduunweynuhu ay aqoonsadeen inaan ahay boqorka Geeska Afrika, anigoo doonaya inaan isku xidho dadka dhibaataysan ee ku nool, hadday Jubbooyinka yihiin, haddii ay yihiin moogtahay Jabuuti, Itoobiya, meel walba inaan isku xidhanno oo nin walba isagoo qabiilkiisa dulmiga nahaya aan wadajir kaga baxno, aanu kaga baxno quwad ayaanu alifrey oonu doonay oonu ku soo guulaysanay.
Isku soo wada duuba, maaha markii ugu horreysay ee cabasho noocana ay gudbiyaan beelaha Gabooye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ku lahaayeen hal xilkaasi oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee beelaha la haybsooco, Barkhad Jaamac Xirsi. Balse Barkhad sida uu sheegay, markii la dhegaysan waayey talooyinkiisa islamarkaana saamiye buuxa laga siin waayey xukuumadda, ayuu isaguna dhowaan iscasilay, waxaana eber noqotay saami qaybsigii ay xukuumadda ku lahaayeen beelaha Gabooye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo madaxweyne Axmed Silaanyo markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye ee uu ololaha ugu jiray inuu qabsado kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimo, uu aada ugu celcelin jiray inuu saamigooda siin doono beelaha Gabooye iyo cid kasta oo degta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Balse taasi may noqon mid rumowda markii uu talada dalka ku guulaystay, iyadoo ay kocdoonno kala duwani ka kaceen, islamarkaana aanay ku qancin isku shaandhayno fara badan oo ka soo baxday qasriga madaxtooyada beelaha bariga gobollada iyo galbeed iyo weliba beelaha la haybsooco dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku salaysnayd shan isku shaandhayneed oo madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xukuumaddiisa, shantuba aanay taabanin wasiirada ay madaxweyne Silaanyo isku haybta yihiin, kuwaasi oo haya wasaarado aada u sarsareeya. Waana isweydiinta ugu faraha badan ee bulshadu isweydiinayaan, balse lama garanayay fafaallo toosa wakhtigan muujinaysa in dhammaanba beelaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumadda siiso saami qaybsi taama oo ku taxalluqda hanaanka xukuumadda. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.